Rabaa inaan ku dhaqanno haddii ay noqoto annagoo Muslim ah, haddana Soomaali ah, dhaqan qurux badanoo wanaagsanoo nol ku yaqaan, haddana inaan qaato dhaqan gaaleed, naag aniga aan qabo inaan iraada saaxiibteeda waay, saasay igula noo.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanafi Xaajo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka, share-ka, like-ga, commentiga dhammaan waa xagiina, anigana dhiirigelina ayay tahay. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel walbo dunida daafeeda aad ka joogteen. Ramadaan mubaarak. Waxaan ka soo hadlay qaar taageeradeeda ama asxaabteeda ka mid ah ama dadka markaasba Facebook igu soo darsada aan isbarano. Su-aasha ugu horeysa ay weydiinayaan: guur, xaas maa leedahay? Haddaan maya iraahdo, waxay leeyihiin: sababtaa u guursan weyse maxay tahay? Adiga maa xaas la'aan eh? Wejigaaga haddii fiiri, nin naag la'aan matiid, adiga naag la'aan maba ahaanaysidbo, khataraa tahay. Anigana siday ii maleeyaanba miyi maskiinan eeba naagaha aadan u ixtiraamaa. Marka sababaha aan u diiday ee Yurub inaan naag ku guursado ama reer ku yeeshto waxay tahay, aniga ma rabo guur munaafiqad ah, ma rabo guur been ku dhisan, ma rabo guur ku dhisan maslaxad, ma rabo guur ku dhisan aan isku danaysano. Dad badanoo aniga igu mabda ah ee mabda'eega watana way jiraan, sababtoo aniga muslinaan ahay. Waxaan ku dhashtay fitrada Islaamka, muslimnimaan ku dhashtay. Gabadhan Soomaaliyeedda ama muslimadda markaan guursanayn, waxaan ku guursanayaa dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka ayaan ku guursanayaa. Marka taas aan rabaa inaan ku dhaqanno haddii ay noqoto annagoo Muslim ah, haddana Soomaali ah, dhaqan qurux badanoo wanaagsanoo nol ku yaqaan, haddana inaan qaato dhaqan gaaleed, naag aniga aan qabo inaan iraada saaxiibteeda waay, saasay igula nooshahay, ma yeeli karo. Yacni dhibay igu noqotay waay. Arrinkaas darteed ayaa halahaan ujeeda. Weligey 2 sano naag la'aan ma ahaanin ama hal sano. Almuhiim, markaan dhaqanka noocaas arkay, aniga go'aan waxaan ku gaaray naaga aniga qabo xaaskayga ah ma dhihi kari saaxiibteeda waay. Xaqiiqada jirto Yurubna taasaa ka jirto. Xataa waxaa la sameeyaa, dadki way isqabaan si ay macnaha markii dhaqaalaha iyo dakhligiisa iyo shaqadiisa iyo wixii ay iskafin waayey, waxaa la sameeyaa waa kala tagnayaa, wallaa naagtan waa furi, ani iyada maba isqabno. Kadibna gadaal hoosooseeda iskala nool yahay, weliba khayaanadii iyo beentii le socoto. Xataa haddii ay meesha oolaad imaadaan, waxaa arki ciyaal badan aabbahood iyo iika jinleeba waaybe. Ilmaha inta ku dhasha adoogood ma ixtiraamaan. Waxaa ku qasbantahay adi iyo ilmahaaga inaa ixtiraamtid, adi inaad tugtugtid, ma canaanan kartid, wejiga ma u kuusi kartid, kistoo saas xataa ma dhihi kartid. Waxa waaye adiga naftirkaaga wax lagu baraa, Soomaali mala joogaa lagu dhahaa hadii la rabo, ma fahanta adi? Marka nin Carab oo xaakim ah ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: naagtee ugu wanaagsanaa la yidhi, tan ilmaheeda rabeysaa mise tanaan ilmaheeda rabeyninoo iska orodo, nolosheeda iyo shahwadeeda la fiiriso? Haddii aa naag dooran lahaydna, tee aad dooran lahayd? Markaasuu yidhi: awalan aniga waxaan dooranayaa zawja wanaagsan. Idaa salaxat azawja salax beyt kulluhaa. Haddii aad dooratid zawja faasid ah, waxa waaye gurigoo dhan waa fasahaaday. Idan ana fakhtaar zawja saalixa cashaan tarabbi ibni bitariikha saxiixa, hada huwa saxiix. Saas ayuu yidhi xaakimkii. Teeda kale lamaad, aniga xil igama saarna uu yidhi tarbiyadda ilmaha iyo rabeentooda. Waxay xil ka saaran tahay ama xoog ka saaran tahayna waa zawjada ama habeenka markaas adiga aad dooratay oo guursatay. Marka hore wiilka aniga ma rabeynayo yidhi, oo aniga ma korinayo. Aniga waajib waxaa iga saaran uu yidhi guriga mas-uuliyaddiisa, masruufkooda, cuntadooda, ijaarkooda, korontada iyo wixii la cuni lahay, waxbarashada ciyaalka, kaasaa mas-uul iga saaran. Tarbiyada ilmaha waxaa xooggeeda iyo xil uu ka saaran yahay xaaska waaye. Idaa salaxat azawja salaxa albeyt. Haddii ay naagta wanaagsan tahay, naag wanaagsan Ilaahay taqaana ay tahay, guriga waa wanaagsanaanayaa, ilmahana way wanaagsanaanayaan, waxay noqon doonaan kuwa waalidkooda ixtiraama, dariskoodana ixtiraama, ehelkooda iyo walaalahoodana ixtiraama. Ileen waxaa barbaarisay hooyo wanaagsan Ilaahay taqaano.
Idaa fasadat almar'a fasada albeyt kullaha. Haddii ay naagta ama zawjada fasahaadana, gurigii ilmihii waa fasahaadayaan. Ninkii heesaaya buu yidhi, waa la furaa naag fiican, waa la furaa minay falaaxooda anmaa yiri animaa dhahay. Marka saas waaye. Waxaan idin raacin doonaa sheekada, waa idin soo gaabinayaa. Hadda ka hor Nabi Ibraahim ayaa waxaa soo booqday Ismaaciil naagtiisa. Guriga markuu imaaday, ayada aqoon ma u lahayn. Guriga markuu imaaday wuxuu yidhi, waa soo dhaweysay, biweys qaaday u shubtay, waa weydiisay. Wuxuu yidhi, aa waxaa odaygaaga? Odaygeyga wuu baxayay tiri, duurka uu jiraa, qoryi uu soo guraa, qoryihii markuu soo guro suuqii inoo geeyo oo soo gado, kadib aan cunta ka dhigana yidhi ay tiri. Markaasoo noloshiina bal ka waran. Markaasay tiri, wallaahi nolol ba'siyaan ku jirnaa ay tiri, oo cadaab eh, gaajaabana dishay tiri, tan nolol ma aha. Adiga naagtan erisooyay noqotay, cabaad ma ahee. Nabi Ibraahim mooyay ugu jojoojisay masiga camal meeshay uga dhigtay. Nabi Ibraahim markiis dugta wuxuu dhahay, haddii uu yimaado Ismaaciil waxaa ku tiraahdaa ilbaabkan khataarkiisa wuu jilcan yahaye, siib ilbaabkan asagoo dhan siib. Amarkaasuu sheegtay. Waayahay, Ismaaciil waa yimid habeen barkii. Markuu yimid guriga wuxuu yidhi, nin oo oday garle sifadiisa noocan noocan ayaa yimid. Markuu yimid weyse qaadan sii, waa soo dhaweey, waa i wareystay, waa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi dardaaran wuxuu kuu dhaafay, ilbaabkan khataarkiisa uu jilcan yahaye, ilbaabkan khataarkiisa bedel, usiga dhan siib. Naagtan waxaa la yidhi afkaaga isku fur, ma oga. Markaasuu yidhi Ismaaciil, haadaa abii amaranii an utalliqak. Kaas wuxuu ahaa aabbaheyga, wuxuuna ii amray adiga inaan ku furay, saddexdaada ku siiyo, waa furantahay. Sababta maxay tahay? Zawja fasaaday ahayd, sababtoo ah zawjada waxay ku qurux badan tahay gurigeeda, khasuusiyaadkeeda iyo sirta guriga taale inaysan ka hadlin. Hataa ninkeeda dowgaajgur, wallaahi bilaa alxamdulilah waa fiicana nolosheeda tamaama inay tiraahdo. Naag kale uu guursaday Ismaaciil. Zaman kadib Nabi Ibraahim waa yimid, waa soo booqday, guriguu imaaday, naagtii uu soo gagaraacay, waa soo dhaweysay, weyse qaaday u shubtay, saliya u dhigtay, cuntay u diyaaris, waa weydiis, waxay tiri, bal ka waran xaaladaada? Markaasay waxay ku tiri, wallaahi bilaahi waa asturannahay, alxamdulilah, wax naga haleysan ma laha, wuxuu Ilaahay noo qoray waa helnaa, waa cunnaa, waa cabnaa, Allahayna abuurtayna waa caabudnaa, nolosheennana dahab waa ay tirkaal alag wax la heli kar ma aha. Okay uu yidhi Ismaaciil, hadduu imaado waxaa dhahdaa ilbaabkan khataarkiisa wuu adag yahay, adkey wiligaaga adkey. Maca salaama, waa baxay. Ismaaciilaa yimid, markaasuu yidhi, haye, maxaa jira xaaladini iyo waran, ma fiicantii maanta? See waqtigiina ku dhamaysteen? Wallaahi fiican, nin noocaasaa yimid oo gerdheele saan insaane. Markaasuu wuxuu weydiiyey nolosha aa ku noolnahay. Markaasaan dhahay, wallaahi alxamdulilah waa fiicanahay nolosheena saan. Maxuu kaloo ku yidhi? Wuxuu yidhi, ilbaabkan khataarkiisa wuu adag yahay, adkeey. Haadaa abii amaranii. Kaas wuxuu ahaa, uu yidhi, adoogeyga, wuxuuna i amray cumrigeyga inta ka dhiman inaan ku qabaado, ani ade aan isku toxobsiiwano, aan isku maqaaroobano, aan isqabna le asi amray, uu yidhi. Marka taas maxaa loo furay? Erisay ahayd, waxay ka hadashay khasuusiyaadka gurigeeda iyo ninkeeda iyo noloshay ku nooshahay. Maanta waxaa arkay naaga badan social media intay soo istaagaan, ninkeyga saan waay, nolosheeda saan waay, ninkeyga saan waay, ninkeyga. Xataa ebel wax lee ahaa jirtay, waabyada lee la wareegi jiray, wiira wiira camal, guriba guriyaa la tegi jiray, hebeloo ninkeyga saan waay, ninkey saama ii suubiye, ninkey sidama yeele, ninkey saama yeele. Hadda waxaa yimid naaga oo social media intay soo istaagaan, ninkeyga cash ma aha, ninkeyga hashac ma aha, ninkeyga fariid ma aha, ninkeyga bakhiil waaye, ninkeyga shayza waaye. Xikaayaad fara badan aan la soo koobi karin. Sidaas darteed reerka ma aha in bannaanka la keeno khasuusiyaadkiisa. Marka haddii aan helno, hadduu Ilaahay karaali noqdo, zawja saalixa wanaagsan, nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, addunyaa mataaca, mataaca zawju saalixa. Dunida macmacaan iyo dhadhanaan iyo dhanag iyo raaxa waaye, laakiin waxay raaxo tahay zawju saalixa, naag wanaagsan, naag mujrim ma aha, naag faasid ma aha, naag erisooy ma aha, naag kheyli badan ma aha. Amaa la helaa taas? Maya. Garooblen iska ahaha, ani waa iska joogjoogaa. Marka waa iska baashaalooyaa inaadan waa taariikhda iyo sheekooyinka koleytaba in la kala fikir qaato, waxna kala dhegeysto waa loo baahan yahay. Xanaaq kuma jiro, lama kala xanaaqaan waaye. Aniga dumarka waa jeclahay, waa dhalay, waa ila dhalatay, waa i dhashay. Waxa waaye meelaan ku kala harna malaha, madaxa korkiisay iga saaran tahay.
Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalnaa baynakum mawaddatan waraxma." Haddii muwadda iyo raxma la helayo, waxa waaye naag wax lagu diidi kara malaha. Laakiin naagaha maanta jooga, khaasatan kuwa Yurub, muwaddada iyo raxmada qalbigooda laga siibi. Saas darteed jecel jecel dhan waa iska dhaafnay. Nabaadina iyo noola kulanto alaa khaalib waa idin salaamay.